Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ka wada hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Garoomada lagu tababaray ciyaartoyda daayarta oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta looga hadlay wejiga labaad iyo sidoo kale howlgallada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shidaalkii ugu horreeyay oo sanadkan laga soo saarayo gudaha Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan dad badan oo lagu laayay toogasho ka dhacday wadanka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale fiidnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweyn oo warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo galayso. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan gaar ah uu kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland oo kulan warbaahineed ku wada qabtay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa wadajir uga warbixiyey kulamo saacadihii lasoo dhaafay, si gaar ah subaxnimadii hore ee saakay, xalay iyo gelinkii dambe shalay siyaabo kala duwan ugu dhex marayay gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadalka ku horeeyay waxa uu sheegay in la isla meel dhigay dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka ugu muhiimsan uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan Jubbaland oo ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxdu ay ka haysto guud ahaan dalka.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo banaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaasi ayna noqonin mid la tago, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo hawshaas sidii aada u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meesha ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa Barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo, mudan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in la isla meel dhigay dhammaan qodobadii uu kala hadlay hogaamiyaasha maamulka Jubbaland, waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in dhowaan uu safar uu ku aadi doono dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda waddankaasi Addis, waxaana uu madaxweynaha ka dhawaajiyey shirarku halkaasi uga qayb galayo.
Waa aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore uu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib ugu soo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yihahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa.
Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinayo.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah dalka iyo horumarka ay sameysay sanadihii dhowaa Hay'adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya. Shirkan oo guddoominaya kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Amniga Gudaha, kuwaasoo soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee dalka laga xoreynaya Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin la xiriira maamulka hawada Soomaaliya iyo horumarka ay ka gaartay dhageysiga Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, taasoo soo bandhigay warbixino faahfaahsan oo la xiriira howlaha duulimaadka dalka, iyada oo xustay in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso guud ahaan maamulka iyo maareynta hawada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo geedi u socodka dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka, iyada oo golahu si mug leh ugu bogaadiyey shaqada adag ay soo qabteen hay'adda dastuurka, maadaama uu haatan horyaallo baarlamaanka ah uu guda galay doodaha lagu dhammaystirayo dastuurka.
Garoomada lagu tababaro ciyaartooyda da'yarta oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa noo faahfaahinaya warkani.
Waa da'yar si iskood isku abaabulay si ay u horumariyaan xirfadooda kubadda cagta. Waxay ka dhisan yihiin xaafadda Xaawataako, laanteeda Dhagax Jibis. Waxaa lagu magacaabaa Beledweyne City Club.
Waxaana dhidibada loo taagay sanadkii 2018-kii. Waxay maanta furanayaan agab sports, gaar ahaan kuwa idiin muuqdo. Waxay inoo sheegeen in iyaga ay isqabanqaabiyeen, si iskoodna ay u soo iibsadeen agabkani. Kooxdan daayarta ah waxay ka kooban tahay 25 ciyaartooy iyo sidoo kale macalimiintooda. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah kabtanka kooxdan ayaa Hiiraanweyn ugu warbixiyey furitaanka agabkan iyo sidoo kale siday isugu duuban yihiin kooxdani.
Agabkaan cid laga aawiso male, anaga dhexdayna le aan isku tabarrucsanay, aan isku adkaysanaa saas le. Mustaqbalka waxaan rajeynaya inaan tiim waaweyn aan u ciyaarno oo magacayna meel dheer oo gaaro, insha Allah.
Maxay tahay sababta idigu kaliftay inaad Beledweyne BCC Beledweyne City Club aad la baxdaan?
Magaca magaalada haysanaa. Waxaan nahnay tiim oo Beledweyne ugu weyn, tiimka ugu weyn oo magaalada Beledweyne aaminsana inaan nahnay, waana BCC. Magacaas saasoo u keysana magaca dhan, gaar ahaan aan matelnaa magaalada Beledweyne dhan aan matelnaa, saasa magacaas. Waxaan fariin u dirayaa bulshooyinka ku dhaqan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ana ah sportiska, waxaa ugu baaqayaa inuu garab na caawiyo. Anagaan meeshaan isgaarsiinay, inaan nagala garab qabtaa rajeynayna, insha Allah.
Ayaale Yuusuf Xuseen oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Beledweyne City Club ayaa isagana ka sheekeynaya aasaaska kooxdan. Sidoo kale wuxuu dhalinyarada jecel ciyaaraha u diray fariin marnaba inaysan ka niijabin duruuf walba ay qabaan ciyaaraha.
Tiimka magaciisa waxaa waaye horta BCC, oo loo soo gaabiyo Beledweyne City Club. Marka waxaa waaye tiimkan waxaa waaye waa tiim cabaar soo jiray oo cabaar soo dadaalayay. Marka dadaalkiisii waxaa waaye inaan hadda ka miri dhalnaa aan rajeynaa, ilaa welina ku guda jirnaa inaan ka miri dhalna. Agabkan wallaahi qof naga caawisay ma lahan. Waxaa anaga iska soo qaadan leh waxaa waaye aana isku daryeelnaa, aana isku wadwadnaa. Marka waxaa anaga iska soo qaadan leh isku maaraynaa.
Bal ka waran sidaan iyo maxaa yacni rajaynaysa mustaqbalka dheer?
Wallaahi mustaqbalka inaan heer sare gaarno, meel weyn hadafkaana ka gaarno doonaynaa. Marka waxaa waaye intaas le ku guda jirnaa inaan hadafkaana meel dheer ka gaarsiino. Asxaabta horta footballka waxaa waaye qof walba wuxuu oo dhallinyara wuxuu jecel yahay inuu maanta ciyaaro football, balse qaar waxaa jira duruufo ay u geynayaan. Waxaa waaye dadka banooniga horta waxaa laga soo bilaabaa duruuf, waana lagu dadka qaar duruuf ka soo bilaabeen way ka gaareen hadafkoodii. Marka dadkaas waxaa leeyahay ayakana waxaa waaye duruuf ahaan uga harin, marka kubadda ha kusii dhiiradaadaan inay ciyaaraan. Marka waxaa waaye asxaabada oo aan banooniga ciyaarane kusoo dhawaada le, kuwa ciyaarane waxaa u rajaynaa meel dheer inay gaaraan ilaa national teamka Soomaaliya.
Ugu dambeyn, Liibaan Shafeec Daahir ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in kooxdan ay samaystaan.
Sababta waxaa waa inaa heer sare gaarna camal tiimka oo heer sare gaaraan, nin walbaba xirfadiisa kusoo caanbaxo. Saas waxa naga caawimala koleytaba annagaan asgacan qabanay oo isheeg oo meel sare isgaarsiinay. Sanadka cusub loo galna adreeskana furnaba iyo ka badan oo soo furi jirna funaanado. Funaanadahan naguma cusbo, intaas sana uun tiimka aan siiyahay saaxib.
Shidaalkii ugu horreeyey ayaa dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2024-ka waxaa la rajaynayaa in laga soo saaro Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Xasan Cali.
Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay bilowdo dabayaaqada sanadkan 2024-ka, bilowdana qodista ceela shidaala oo ugu horreeya oo laga hirgeliyo dalka, iyadoona shirkadda qandaraaska la siiyey durbaba ay bilowday inay astayso meesha ugu habboon ee laga qodayo, iyadoona sheegtay in meesha ku habboon ee haatana laga bilaabi karo shidaalka Soomaaliya ay tahay qeybo ka mid a gobolka Muduga. Waxa ayna sheegtay in aaggaasi uu ku yaalo dhinaca iyo xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan lasoo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu noqdo maadada ceeriinka kadibna loo diro baaritaana si loo soo tijaabiyo. Dhowaana ayay ahayd markii khuburo ka socota hay-adda batroolka qaranka ay booqasho ay ku tageen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana degmada Hobyo, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka iyo weliba dadka deegaanka, kalana hadleen saameynta dhinaca deegaanka uu ku yeelan karo qodaalka ceelkaasi shidaalka. Waraysiga uu BBC da uu siiyey wasiirka batroolka ayaana sidoo kale waxa uu ku faahfaahiyey qorshaha shidaalka soo saarista iyo sida ay iskugu xigaan howlaha lagu soo saari doono shidaalka ceerinka. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka lagu doonayo in lagu soo saaro kheyraadka shidaalka ee ceegaaga Soomaaliya oo maraya marxaladii ugu dambeysay.
Islamarkaana qorshuhu uu yahay in 3da bilooda ee ugu dambeyda ee sanadkani lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey laga qodo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxa uu sheegay in nasiib ay u yeelatay inay noqoto halkii ugu horreysay ee laga qodo ceelkani shidaalka. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay noqotay meesha nasiibka u yeelatay Soomaaliya in laga qodo ceel shidaalkii ugu horreeyey, waxa ayna noqotay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona qorshuhu uu yahay in xeebaha degmadaasi laga bilaabo dhowaana booqasho ay ku tegayaan hay-adda batroolka qaranka oo halkaasi kulamo kula yeelan doonta dadka deegaanka. Khubrada ayaana intaasi waxa ay joogi doonaan magaalada Hobyo, waxa ayna si dhowha ay u kuwargeli doonaan saameynta qodista iyo weliba soo saarista shidaalka oo ku yeelan karo deegaanka, gaar ahaana bulshada xeebta ku noola. Dadka deegaanka oo horay ah ula hadlay warbaahinta ayaana dhankooda waxa ay sheegeen inay cabsi weyn ay ka muujinayaan arrintaasi. Badda Soomaaliya ayaana waxaa ku yaala ilaa iyo 250 xirmo oo horey loo qoondeeyey, sidaa ay baahisay warbaahintu, balse wasiirka batroolku waxa uu xaqiijiyey in xilligani la joogo ay diyaar ay yihiin ilaa iyo 7 xirmo oo ku kala yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo ah Galmudug oo ay ku taalo 3 xirmo, Koonfur Galbeed oo ah 2 xirmo iyo Jubbaland oo ah sidoo kale 2 xirmo, kuwaasi oo sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaalka lana doonayo in mustaqbalka la dhoofiyo. Wasiirka batroolka iyo maciidanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay in goordhow la bilaabi doono sahminta dhulka bedka laga qodayo si loo dhudhumiyo badqabka qotada badda dhuleedka, islamarkaana loo xaqiijiyo halka ku taalla isha ceelka la doonayo in la qodo, taasi oo badanaan qaadan doonta, ayuu yidhaahday, ilaa iyo 3 bilooda. Marka uu soo idlaado sahanka islamarkaana la helo isha ceelka, waxaa la bilaabi doonaa in ceelka la qodo, dabadeedna sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa soo saarinta shidaalka. Shirkada caalami ah ayaana baaritaano shidaal la raadina waxa ay wadaan Soomaaliya, iyagoona soo bilaabay sanadkii 1950-kii, laakiin midkoodna ma soo saarin ceel shidaala, iyagoona ilaa iyo markii dambe dadka iskaga baxeen markii dagaalka sokeeye Soomaaliya uu ka qarxay sanadkii 1991-dii. Shirkadahan caalamiga ah ayaana sidoo kale waxa uu fadhigoodu uu yahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka oo uu hogaaminayaan howlgalaha shidaalka baarista Soomaaliya. Waxa ayna sanadkii 2022-kii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula heshiiyeen inay baaritaankooda ay bilaabaan qodista lagu sameynayo shidaalka. Dowladda Soomaaliya ayaana haatana waxa ay ku howlan tahay sidii loo hormari lahay kheyraadka dalka oo la doonayo in lagu hormariyo dhaqaalaha iyo waxsoo saarka dalka. Dhinaca kalena, agaasimaha fulinta shirkadda Coastline Exploration ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka ceegaago shidaal aada u fara badan, isagoona sheegay in baaritaano kala duwan ay sameyn doonaan shirkada caalami ah. Marka shidaalka qodita baaxadda shidaalka Soomaaliya ayaana waxa uu ku sheegay inay aada ay u fara badan tahay, isagoona sheegay inay fursado kala duwan ay tahay. Hadalkiisa ayaana intaasi waxa uu ku daray in shidaalka laga helo Soomaaliya oo bedeli addoono isku dheelistirka siyaasadda ku dhisan ahamiyadda dhulka, sidaa darteedna dadka Soomaaliyeed aysana iska dumin, ayuu yidhaahday, fursadahaasi muhiimka ah.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, toogasho ay dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa waxay ka dhacday Mareykanka. Booliiska ayaana sidoo kale waxay bilaabeen baaritaano kala duwan oo la xiriira dadkii markaasi ku lugta lahaa in lasoo qabto, inkastoo booliisku ay iyagu ay qeyb ay ka ahaayeen dadka markaasi rasaas u adeegsaday dad shacab ah oo markaasi banaanbax dhigayay. Dadka la rasaasiyey ayaana u badnaa taageerayaasha kooxda ciyaarta kubadda cagta Mareykanka ee Arbacadii halkaasi guulo weyn ka gaaray. Taliyaha booliiska magaalada Kansas ayaa isagana waxa uu gelinkii dambe ee Arbacadii wariyaasha u sheegay in weerarkaasi loo xiray ilaa saddex qofood, kuwaasi oo hadda la baarayo. 22 qof ayaa dhaawacmay, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku jiraan 15 qofood oo qaba dhaawacyo halisa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgelyo.